Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kastaa joogtaa. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriidi maxay inoo wadaa? Maanta Mari Muriid waxay inoo wadaa gabar abaaye ah, maasha Allah, channelkeyga ku xiran ayaa waxay tiray: "Basbaaska sida aada u suubsatid ayaan rabaa inaa na tustid oo iisoo gelisid." Marka sidii abaaye waan kaa soo daahay waxyar. Marka hadda ayaa basbaaskii waa kanaa, diyaar uu noo yahay. Meeshaan waxaan ku haysanaa basbaas, waad ujeediin, maasha Allah, basbaas cagaar oo sidoo quruxda badan aan usoo dhaqay, waad ujeediin, maasha Allah. Intan waxaan ku haysanaa gabal basal aan soo jarjarnay, basal gaduud. Hadaa rabta basal cad waad isticmaali kartaa. Intan waxaan ku haysanaa saliid. Basbaaska markaa shiidanaysid, aa rabtid talaajada inaad gashatid oo cabaar kuu yaalo ilaa iyo 5 beri, haddaad dad badan tihiinna hal beri ayaad ku isticmaali kartiin. Saliidda ayaan ku shiideynaa, madow dhamakaa naqanayo. Intan waxaan ku haysanaa lix xaba tuun ah iyo kabsar caleen aan soo nadiifiyey, aan soo jarjaray. Intan waxaan ku haysanaa liinta budada ah. Haddii rabtidna liin fresh caadiya isticmaali kartaa, iyo waxyar cusbo ah. Liintan waay liinta budada aan isticmaalay, waad ujeediin. Liin caadi waa isticmaali kartaa. Walaalahayga, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Dadka cusub, subscribe-ka cusub, kusoo dhawaada channelkiina waay. Hore u gala, gambaleelka taabta ama jaraska, ehelkiina la share gareeya, like-ga noogu dadaala. Dadkii hore nala joogeen oo na daawanayeen, nala socdeen, sida naxariista leh ee ila socdaan markasta commentiyadooda aan arkayo, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Like-ga hanaga baqiilina. Hore fikradihiina, wax alla waxaa jeceshiina iigu soo qoro, waa idiin soo gelinaa. Marka hadda inta waxaan ku haysanaa mashiintan ayaan ku shiidanaynaa. Waa kana, haddana mashiintii ayaan ku shubanaynaa basbaaskii, waad ujeedaan. Basasha ayaan ku shubeynaa, tuuntii iyo kabsartana waad ku shubey. Maasha Allah, basbaaskan aada ayuu kuu qancinaa, insha Allah. Baroowee jariyo, walaalihii qaaliga. Cusbadii iyo liintii waan ku shubanay, saliidana waa taas, waan ku shubanay. Marka hadda waan shiideynaa, waad ilaa arkeysaa sidaan u shiidayo. Waa kana, walaalaheyga. Ani markasta sidaan ayaan basbaaska u shiitaa. Baaquli ayaan ku shubtaa, talaajada ayaan gashtaa, kiskis ayaan usoo baxsadaa. Kastaan biyo ayaan u baahannahay. Marka hadda waan dabooleynaa. Waa kanaa, walaalaheyga, waa soo shiidanay basbaaskii, waad ujeediin, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waa kaas, ujeediin, maasha Allah. Sidaan ayaad u shiidanaysiin. Barowee jariba, walaalaheyga khaaliga ah. Haddana sidaan u diyaarsanaa idin tusinaa. Liinta budada aheedna waan ku shiiday, cusbo waan ku shiiday. Hadda marka baaquliga aan ku shuban lahay, liin bes ayaan isticmaalaa. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kanaa. Ani baaquli isku dabool ayaan ku shubtaa, talaajada gashtaa, laakiin waa idin tusinaa. Sidaan ayaan usoo baxsadaa, waad ujeediin. Cusbadiisa wixiisa dhan wuu qabaa. Liinta bes ayaan hadda u baahannahay inaan ku shubano. Geeda liinta ayaad soo qaadanee, sidaan ayaad u gelinee. Waa kana, waad ujeedaan, wax dhib leh ma laha. Hal xaba liin ayaan ku miiranay. Hadba basbaaska adi saa baaquliga ugu shubanaysid. Waa kanaa khaaliga ah, waa kanaa. Sidaan quruxda badan ayaan basbaaskeena ku diyaarsanay. Walaashay, waxaan rajeynayaa inaad ka heshay oo aada baroweysanaysid gurigaaga, insha Allah. Waa kanaa, walaaleyga khaaliga ah.
Kusoo dhawaada channelkiina waaye, qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Kusoo dhawaada basbaaskeena quruxda badan. Sidaa ayaan ku dhameysanay, waad ujeediin, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara, basbaaskana caadi ma ahan, basbaaskana caadi ma ahan, maasha Allah. Baroowe sidaan aan u suubsaday, insha Allah. Waa kanaa hadda meesha ayaa idinkaga baxayaa. Fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.